Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Alberta Actis. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hagar la-aanta ah ee ay mar waliba la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo xusay in Turkiga yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqdo ka qaatay taageerada dhanka amniga, ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, agaasimaha oo ka mahadceliyey qaabilaadda ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga ay mar waliba garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, ayna sii xoojin doonaan xiriirka wada shaqaynta ee labada dowladood.